Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cuslaa u dhexeeya xogaga TPLF iyo milatariga dalka Itoobiya oo kaashanaya kumanaan maleeshiyaada oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada ayaa ka soconaya furimaha hore dagaalka. Xogaga TPLF ayaa sheegay ciidamadooda inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ay la galeen ciidamada huwanta, weeraro culusna ay qaadeen, iyagoo sheegay inay si weyn u burburiyeen fadhiisimo waaweyn u lahaa ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada oo ay ku eedeeyeen dad rayid ah inay ku xasuuqeen deegaano ku hareeraysan magaalada Zalambessa iyo deegaano aada u tiro badan oo koonfurta gobolka Tigrayga. Dagaalka u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ayaa sii xogeystay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada Tigraygu ay si weyn ugu sii qulqulayaan furmaha dagaalka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay dagaalka mar kale ay qaadeen ciidamada TPLF gebi ahaanba inuu ka hor imanayo heshiiska u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay dagaalkani inuu gebi ahaanba ka hor imanayo ama uu fashilinayo nabadii la rabay in lagu soo dabaalo gobolka Tigrayga, iyadoo hubka aadka u culus laga maqlayo furimaha hore dagaalka. Ciidamada TPLF-na ay ku dhawaaqeen inay jebiyeen ciidamo huwana oo loo qorsheeyay baa layidhi gebi ahaanba inay xoog kula wareegaan ama xogaga TPLF ay ka saaraan deegaanada ay difaaca culus kaga jiraan. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidanka dalka Eritrea ayaa ka soconaya deegaano aada u ballaadhan oo nawaaxiga Shira, iyadoo halkaasi ciidamada dalka Eritrea ay ka fulinayaan duqeymo dhanka cirka. Ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyay gebi ahaanba inay diidan yihiin geedi socodka nabadeed ee gobolka Tigrayga, iyadoo dhowaan la sheegay ciidamada dalka Eritrea duqeymo ay ka fuliyeen deegaanaha sidaa uga fogeen caasimada Makale ee gobolka Tigrayga inay ku xasuuqeen dad rayidoo aada u tiro badan, welina ciidamada dalka Eritrea ay sii wadaan weerarada xoogana. Eritrea ayaa ku hanjabaysa inay dagaalka soo gelin doonto kumanaan dagaalyahanoo Tigraya oo ay kasoo kala ururisay deegaanada ay muddada dheer gacanta ku haysay iyo qaxootiga u kala qaxay dalka Eritrea. Dhowaana ay dhici doonaan dagaalo u dhexeeya Tigrayga dhexdiisa, xogaga TPLF-na gebi ahaanba laga saari doono deegaanada ay sida weyn uga dagaalamayaan. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya xogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ka dhacaya gobolka Wolega. Jamhadda OLF ayaa soo bandhigtay muuqaalo dagaalo ka dhacay gobolkaasi oy gulo waaweyn ka gaadha, iyadoo sheegtay hub aada u culus oo ciidamada dowladda Itoobiya ay adeegsanayeen inuu gacanta u galay jamhadda OLF iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya oo maalmihii lasoo dhaafay horumar aada u ballaadhan ka sameeyey dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo faraxa lagaga gubtay oo ka soconaya deegaano aada u ballaadhan, iyadoo jamhadda OLF ay gulihi abid ugu cusla ay ka gaadhay dagaalkaasi, iyadoo taageero ballaadhan ka helaysa dhalinyarada deegaanka Oromada oo si talantaalis oo ugu soo biraysa ama iska diiwaangelinaysa xeryaha ay jamhaddu ku leedahay gobolkaasi. Gobolka Oromiyana uu mar kale dagaal wajahayo. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ee howlgallada xoogan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu burburiyey fadhiisimo waaweyn oo ilaahayeen xogaga argagixisada, argagixisaduna ay qarka u saaran tahay gebi ahaanba inay isu dhiibto dowladda Soomaaliya, dagaaladuna ay sii cuslaadeen, deegaanada miyiga ee fofogna ay dagaalada xoogani ka soconayaan. Xogaga Argagixisada ee nafla caariga ayaa wada isqarxintii ugu dambeysay oy ku doonayaan guud ahaanba inay dadka rayidka ku waxyeeleeyaan. Hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan muujinaya oo gebi ahaanba arrintaasi kaga hortagayaan, iyadoo dagaaladu ay ka soconayaan deegaanada ay muddada dheer gacanta ku hayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad 2022-da. Haddaynu gudagalla wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa ka qarxay furmaha hore dagaalka ee muddada dheer ciidamadaasi ay isku hor fadhiyaan. Xogaga TPLF ayaa sheegay weerar ay qaadeen inay ku burburiyeen xeryo milatari hub aada u culus yaalla, gacantoodana uu galay hubkii abid ugu cusla. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada oo deegaanadaasi soo buuxdhaafiyeen gebi ahaanba inay kala direen. Xogaga TPLF ayaa sheegay dagaalka ay qaadeen inuu gulo waaweyn u soo hoyay dagaalyahanadooda, hub aada culusna gacantooda u galay, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano hor leh, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku tilmaantay dagaalka ay qaadayaan xogaga TPLF inuu gebi ahaanba ka hor imanayo wadahadaladii iyo geedi socodkii nabadeed ee gobolka Tigrayga. Hase yeeshee xogaga TPLF ayaa sheegaya in weerarka lagu soo qaaday ciidamadoodana maalmihii ugu dambeysayba weeraro xooggan lagu haya, ayaguna ay isdifaac halkaasi u joogeen, iyadoo xogaga TPLF ay dhowaan sheegeen dowladda Itoobiya iyo Eritrea inay ka midaysan yihiin weerarka weli kasii soconaya gobolka Tigrayga, nabadii gobolka Tigraygana inay ciidamada Eritrea ay doonayaan gebi ahaanba inay fashiliyaan, dowladda Itoobiyana ay arrintaasi raalle ku tahay. Xogaga TPLF ayaa dhowaan sheegay inayna hubka marna dhigayn ilaa uu milatariga dalka Eritrea uu gebi ahaanba ka baxa gobolka Tigrayga, iyadoo weli weeraro xoogan ay ka soconayaan gobolka Tigrayga oo ay ku sheegeen in lagu waxyeeleynayo dadka rayidka iyo madaxda sarsare ee xogaga TPLF. Sidoo kale dagaal culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo milatariga dalka Eritrea ayaa ka soconaya nawaaxiga Shire, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan xogaga TPLF iyo milatariga dalka Eritrea. Milatariga dalka Eritrea ayaa dhowaan sheegay inuu soo dagaalgelin doono kumanaan da'yar ah oo Tigrayga u dhasha oo lagu soo carbiyey gudaha dalka Eritrea, dagaalkuna uu mar dhow dhex mari doono xogaga Tigrayga u dhasha ee ka wada dagaalami doona gobolkaasi, iyadoo xogaga TPLF ay sheegeen Eritrea weli inay u sacabatumayso colaada gobolka Tigrayga, inay doonaysa gebi ahaanba inay fashiliso geedi socodka nabadeed ee gobolka Tigrayga, iyadoo weli dagaalo aada u culus oo khasaaro ba'an geysanaya ay ka soconayaan furmaha hore ee dagaalka. Ugu yaraan shan jahana ay dagaalo culusi ka dhacayaan oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo dagaalyahanada TPLF ee weli difaacaya baa layidhi gobolka Tigrayga ee duulaanka aadka u ballaadhan lagu hayo. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan dagaaladii abid ugu cusla oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF. Dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay jab aada u culus gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya. Muuqaalo ay baahiyeen ay ku sheegeen hubka dowladda aadka u culus oo gacanta u galay dagaalyahanadooda, iyadoo weli dagaalyahanadu ay qaadayaan weeraro xoogan oo ka dhanaha ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya OLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku sii fidaya deegaano aada u ballaadhan oo gobolka Oromiya, iyadoo marbaa markaa ka dambaysa ay xoogagu gulo waaweyn kala sheeganayaan. Xogaga OLFna ay sheegeen deegaano horleh inay qabsadeen, dagaalyahanadooduna ay gulo waaweyn ku joogaan. OLF ayaa taageero ka helaysa dhalinyarada gobolka Oromiya oo si tarantaalisa ugu soo biraya xeryaha ciidamadooda, ayadoo jaamahadu ay isku sii ballaadhinaysa deegaano horleh. Dagaalo culus ay la gashay ciidamada dowladana ay gulo waaweyn ka gaadhay, dagaalkuna uu yahay mid faraha lagaga gubtay. Qodobareedkeena ugu dambeeya, milatariga dalka Soomaaliya ee howlgallada ballaadhan ka wada ama dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey argagixisada. Dagaalada u dhexeeya xogaga argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliyana uu dagaalku deegaanada miyiga ee fogfog ee xogaga argagixisadu ay muddada dheer gacanta ku hayeen ay dagaalo culus halkaasi kula jiraan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xogaga argagixisada in ay marayaan gabagabadii ugu dambeysay, ayna doonayaan inay bulshada Soomaaliyeed waxyeelayaan, loona baahan yahay bulshadu inay u wada istaagto sidii loola dagaalami lahaa xogaga argagixisada, iyadoo dagaalka u dhexeeya argagixisada iyo dowladda Soomaaliya uu hadda ku siifidayo goobihii ugu dambeeyay argagixisadu sida weyn oo ugu xooganeed, iyadoo dagaalo culus ay ka dhacayaan furimaha hore ee dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cusla ay ku doonaysa guud ahaanba argagixisada in xididada lagu sibo, iyadoo maamul goboleedyada lagu wargeliyay inay si weyn uga soo qayb qaataan dagaalada lagula jira argagixisada ama lagu doonayo guud ahaanba in lagaga saara dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.